Munaasibadan hadhima sharafeedku hanaankeeda dhicitaan aad u sarreeyey laguna qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu taageeray laguna maamuusayey musharax xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Muuse. Munaasibadan oo ay ku taageertay beesha degta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Badhan, Dhahar, Laasqoray iyo Ceergabo, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro dhammaantood ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa taageero ballaadhan u muujiyey musharax xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, waxaanay dhammaantood ka dhawaajiyeen in ay codkooda ugu hiilin doonaan musharax Axmed Cabdi Muuse.
Sidaa la shaaciyey oo ninkii iga horreeyey uu sheegay, xafladda tan mubaarakadahi waxay ku astaysan tahay shaacinta xildhibaanka. Horaa loo shaaciyey, hadalkiisana horaa looga sheegay goobtan aynu fadhino. Hase yeeshee waxaa la yidhi wixii la soo celceliyaa oo qalbiga wuu ku sugnaadaa, wixii afka laga soo celceliyaayo. Tii un baanu soo celinnay, tii halka hore looga sheegay baanu soo celinnay. Insha Allah kuwo kalena waa jiri doonaanoo saynu sida aynu inooga dhaadhacdo waa soo celcelinaynaa insha Allahu tacaala, oo marar kalena waan rajaynayaa. Waxaan leeyahay musharax aada u barakaysan oo beesha ka soo jeeda oo dhul badan tafaha ku haya, Axmed Cabdi Muuse Cigaal baynu ku soo dhowaynaynaa, dooranaynaa, ugu shubaynaa.
Uma baahna maanta sharaxaad Axmed Cabdi Muuse. Inta taqaanina waa taqaanaa, intii aan aqoonna waa la gaadhsiiyey, weliba intaasna waa sii dhaafsiisan tahay. Haddeer la magacaabay waa sax, degmooyinka gobolka waa sax, casuumadday leeyihiin, laakiin waxaannu sidnaa fariimo kale oo ilaa Harti ku siman oo ilaa Daarood ku siman, waana la arki doonaa haddii daka Alla ka dhigo. Ma aha waxaannu iska leenahay, waa wax rasmiya insha Allah billaahi alkariim. Waxaannu ku ducaynaynaa in caafimaad Ilaahayna ku gaadhsiiyo, nabadgelyo Allayna ku gaadhsiiyo.
Waxa weeye tani waa damaashaad iyo dabaaldegiyo. Axmed waa xildhibaan, waxaanu rasmiyan uga sharaxan yahay xisbiga Kulmiye. Taasaan doonaya inaan ku daro, already waa official candidate weeye. Marka innaga waxaa lanooga baahan yahay waxa weeye taageeradii. Taageeradu waxay ku fiican tahay hadal keliya maahee, inuu ficilno ku jiro. Dabeedna loo baahan yahay waxa weeye kaararkii si fiican baa loo qaatay ayaantii dhaweyto, dalabaadku waa iska badan yahay, laakiin waxaanu leenahay waxa weeye weliba Sanaag iyo keliya maahe, beesha Harti oo dhan waxaan leenahay waa la isku raacnay badankeedu inuu codkaas uu mudan yahay in maanta Axmed loogu rido.
Madasha quruxda badan oo rag iyo dumarba fadhiyaan, guurtidii, waxgaradkii beelaha Daarood baan ugu oranayaa haddeer. Waxa weeye ninkaa odagaa oo xildhibaanka ah, horta marka hore waa u ducaynaynaa. Ducada iyaduna waa kacdaa. U sheega Gabile dhulkaba uma dhacdo. Waxaan kaloo leeyahay ninkaa Allaha ku guuleeyo, sidaa odayaasha iga horreeyay uga sanqariyeen. Waxa weeye waa dhinac taagannahay, waana xildhibaan. Ninkan Tuujo Tuujaa la yidhaahdaa, warkiisu meel dheer buu tagaa. Madaxweyne hadduu isu soo sharxana waa garab taagannahay, waana ugu ridaynaa.
Waxaanu dhammaantood rag iyo dumar aanu gurmud u nahay, u taagannahay xafladda Axmed Cabdi Muuse Cige. Haddaanu nahay gobolka Sanaag siiba qaybsan ilaa Laasqoray ilaa Hadaaftimo, meelana ma qaraarin. Dabadeedna annagoo ku hadlayna magaca Harti oo dhan waxaanu leenahay Allah ibaarak. Waa sida Tuutita, ducada iyadu waa kacdaa, annagana waa kacdaa.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadda hadallo mahadcelina ka jeediyey cuqaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaanay sheegay inay ugu mahad celinayaan beesha degta gobolka Sanaag taageerada ay la garab istaageen musharax xildhibaan Axmed Cabdi Muuse.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa walay waxaad soo kaa jarteen horta inan waan idinka haynay. Axmed waxbuu naga qariyey horta, wuu qarsanayo dee wuxuu qarsanayey wasla dahab uu qarsanayo keligiisa ka faadiyeyso, laakiin maanta waan aragnay, waan isla socnaa ogaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse iyo tolkii waannu idinka guddoonnay.
Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Qabiil ahaan iyo qoys ahaan iyo qur ahaanba waannu idin mahadnaqaynaa. Guud ahaan waxaannu u mahadnaqaynaa beesha Warsangeli, waxaannu ku xigsiinaynaa beesha Harti, guud ahaanna Daarood baannu u mahadnaqaynaa, maadaama aa ka dhawaajiseen intiiba ereyga aa ku dhawaaqdeenna waa mid miisaankiisa leh, waa midaad abaalkiisa leedihiin. Waxaannu annana idiin ballan qaadaynaa insha Allah oon afka ahayna dhaba inamadayadii ku jiray ciidamada Somaliland waxay joogaan Sool iyo Sanaag, degmooyinkeeda, gobolladeeda, tuulooyinkeeda. Cod iyo waxay karti kala leeyihiinba waa idiin ballamanaynaa, madaxdoodaannu u sheegaynaa, waa gaadhsiinaynaa inay xildhibaanadiinna u codeeyaan.
Horta waan inaga guddoonnay qadadii, waxaana ballanta aadna siiseenna waan ognahay, sidii xaggayagan ma aynana nagaga baxayn baan ognahay. Waxaa kaloon annaguna inii ballan qaadaynaa aynu isweydiinnay taliyayaasha xaggaa jooga iyo askartuba oo annaga weliba laftayadanay sii yihiin, laftayadan Axmed Cabdiye aanu nahay annagu ayay sii yihiin. Xildhibaanadii way joogaan halkan, iyagaannu ku ballaminaynaa oonu odhanaynaa annagu imkaboonu sii qabnaa foodkee, idinkuna meel kale ha tegina, dee cid ha u footeeyaanba meeyan marka hore.
Ugu dambeyntii munaasibadan waxaa soo gebagabeeyey musharax Axmed Cabdi Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa.
Axmed Cabdi Muuse aniga waa saaxiibkay, waa nin qiimo badan, aad u qiimo badan. Waxaan idiin sheegayaa, aniga Axmed Cabdi Muuse labadeedu waxaan ahayn musharaxiintii hore, qoladii markii hore weyday baanu ahayn. Axmed maanta wuu ku soo hagaagay, anugu ku soo hagaagi kari waaye Axmed, laakiin wuu ku soo hagaago. Dee waxaan u malaynayaa inuu beesha Harti maanta uu codkeeda isku hallaynayo, marka halkaasuu kaga soo hagaagay oo uu laabta idiin soo siiyey. Runtii waxaan idiin sheegayaa Axmed Cabdi Muuse doorkaa maanta tol iyo xididba in lagu tuntuunsado, maadaama uu maanta haddana yidhi way kan. Waxaan ku rajo weynahay inuu noqon doono xildhibaanka ugu codka badan ee gobolkan Maroodijeex ka soo baxa.
Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee reexididkay ii soo dhoweeyeen, ay igu sameeyeen xafladdan quruxda badan leh ee qaaliga ah, munaasibadda, iyo weliba iyagoo iigu daraya codkii ay baarlamanka ku gaari lahaa. Waxaan mahadnaq weyn u jeedinayaa ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii wax ka geysatayba. Intaa dabadeed waxaan idiin ballan qaadayaa inaan aniguna wixii reerka hawsha meeshaa kaga xidhma inaan wax ka qabto.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.